Wahagaag daawadayaal, waa maalintii labaad iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Saanqaad TV and Radio Road Show oo maalintii labaad ka qabsoomay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana maanta halkan sidaad arkaysaan isugu yimid dhalinyaro aad u fara badan oo iyagu doonaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha halkan ka jira iyo weliba barnaamijka tartanka ganacsiga ee dhalinyarada iyo hal abuurada oo halkan isagu diiradda lagu saarayo, islamarkaana qof walba oo ka mid a ka qaybgalayaasha uu doonayo in isaga uu noqdo qofka ugu horreeya ee gala kaalinta koowaad, islamarkaana ku guuleysta abaalmarinta lacageed, kadibna loo sameeyo maalgelin ku saabsan iyo horumarin ganacsigii fikraddiisa uu la yimid markii hore. Dhalinyaro isugu jira kuwa ka qayb galayay barnaamijkan iyo xubno kale oo aan la kulanna waxa ay noo sheegeen in barnaamijkan uu yahay mid aad ugu muhiim ah horumarinta xirfadaha kala duwan iyo hal abuurada ganacsi ee ay sameeyeen, iyagoo markaasi rajo ka muujiyey in ay ka mira dhaliyaan, guulna ka gaaraan, iyagoo kaashanaya barnaamijkan ee Saanqaad ay u soo bandhigtay ganacsiyadooda iyo weliba waxyaabaha kale ay doonayaan in markaasi ay hormariyaan oo ku saabsan xirfadda iyo hal abuurada ay sameeyeen. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid ah howlwadanada Saanqaad iyo xubnaha kale ee halkan howsha ka wada oo markaasi inooga warrami doona bal maanta iyo howshu siday u socoto iyo waxyaabaha sida gaarka maanta halkan diiradda loogu saaray.
Dalsan TV waa dhow yahay. Maanta meeshan waxaan kusoo bandhigaynay phase-kii labaad oo aan u qabanaynay dhalinyarta Soomaaliyeed ee hal abuurayaasha ah. Waa business competition oo ka dhexeeya dhammaan dhalinyarada ideayooyinka iyo fikradaha wata, rabana in loo maalgeliyo. Marka maalintii koowaad waxaan kusoo qabanay xarunta Saanqaadaan kusoo qabanay. Maantana waxaan ku qabanaynaa Beerta Nabadaan ku qabanayna magaalada Muqdisho. Maalinta Jimcaha, haddii Alla idmo, Liido aan rajeynayna aan ku qabanno. Marka barnaamijkan waxaa waaye barnaamij u furan qof kasta oo dhallinyaraa uu ka faa'iideysan karo. Marka as online ahaan waa kusoo bandhigi karaa, waana noo imaan karaa, xarumihiinana waa imaan karaa qofku. Marka waxaa laga rabaa kaliya business plan diyaarsan oo macnaha la qaadan karo. Qofkii kaalinta kuwaad soo gala, marka qolada panelka fadhida ama committeega panelka fadhiya, qofkii kaalinta kuwaad ay soo geliyaan, maalgelin toosa oo businesska oo soo bandhiga ama idea oo soo bandhiga waa heli doonaa. Sidoo kale lacag abaalmarina oo toosana waa sii doonaa. Barnaamijka ugu weyn maanta halkaas ku qabayna kaasoo ahaa. Sidoo kale barnaamij labaadaa jiray oo asigana aan samaynay maanta halkan aan ku samaynay, shalna aan soo samaynay, oo ahaa job creation ama employment. Employmentigan qayb waxaan kusoo kordhinay qayb cusub oo platform cusub oo Baadigoob ayaan kusoo kordhinay, oo app ah, application waaye, website ahaanna waa loo isticmaali karaa. Marka qof kastoo oo dhallinyaraa oo maanta waxaa arkaysan dhallinyaradii halkan joogtay oo cameramanada ahaa dhammaantood waa diiwaan gelin, inta ugu badan waa diiwaan gelinay. Marka applicationkan wuxuu ka saacidaa marka qofka in si fudud loo soo helo meesha uu degan yahay, xogtiisa, qofkan sawirkiisa iyo qaabka u shaqeeyo iyo hadda meesha uu joogo. Application kuu fududeeha waayo macnaha haddaad u baahan tahay qof oo shaqaalaha, haddaad u baahan tahay aad keeni lahayd. Marka dhammaan qof kastoo profession leh ama skills leh meeshaan ayaan datadiisa geli doonaa si fudud. Marka qofka u baahnaa inuu ka faa'iideysto ama shaqaale u baahnaa ama camera hadduu noqdo, hadduu housekeeping hadduu noqdo, hadduu harqaanle hadduu noqdo, wax kastoo uu noqdo, qofkaas meeshaanu ka heli kara. Website-kan uu soo gelaa, qaybta Baadigoob uu soo gelaa, dan wuxuu ka dhex helaa sectorka ama qaybta ama qofka asiga u baahnaayo helaa. Marka oo warbixintiisa dhammaystiranta. Marka qof dad inta badan waxaa meesha aan soo gelinaa xirfadale ama skills leh ama aqoon leh aan soo gelinaa inta badan oo u baahan in laga faa'iideysto. Ha markaas inta badan waxaan u dhexnaa marka qofkii shaqada rabay iyo qofkii rabay shaqada in loo qabtaa markaas annaga u dhexaynaa. Waa mahadsantihiin. Saanqaad waxaa waaye, markastaan kusoo celinaa, Saanqaad waa awoodsiiyaha iyo dhiirigeliyaha, maalgeliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof kastoo leh idea ama aragti ka dhex guuxayso, la rabo in la maalgeliyo ama in la dhiirigeliyo. Marka aad u mahadsantihiin, soo dhawaada marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum. Waxaan joognaa Beerta Nabadda. Waxaan ka mid nahnay tiimka Saanqaad. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno brograamyo muhiim ah. Brograamyadaasay ka mid yihiin afar qeybood oo ay bixiso Saanqaad. Qeybo ka mid ah qeybahaas oo kale ah business support service iyo business network iyo qeybo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin capacity building. Gaar ahaan waxaan jaanisyo aad muhiim u ah siinaynaa businessyada yaryarka oo small businesska ah iyo mediumka. Qeybaha aadka muhiim u ah waxaa ka mid ah job creation oo loo sameynayo dhalinyarta oo shaqo la'aanta ah oo fikradaha fiican oo aadka muhiimka ahaayo. Waxaa kaloo ka mid ah qeybaha aan hayno innovation challenges oo qeyb muhiim ah oo business competition ah oo ay ku tartamayaan dadka small businesska ah oo business ideada ahaayo, dadkaas oo maskaxda fayaw leh oo rabaan investment. Waxaan u haynaa program oo ay ku tartamayaan oo investment ah oo amountigiisu yahay $500. Marka waxaan ku boorinaynaa dhalinyarta oo shaqadoonayaasha ah inay kasoo qayb galaan laba platform oo aad muhiim u ah haynaa maanta oo soo bandhigaynaa, oo qayb ay tahay job creation and opportunity, qaybtaas oo u samayn doonta dhalinyarta oo freelancerska ah shaqo abuur, ayakoo skillka ay leeyihiin xaafadaha ay la jiifaan. Jaamacado qof ka baxaa wuxuu siyaadinaa unemployment rate-ka, guriga iska joogaa. Marka si uu skillkiisa uu soo bandhigo platformka waa laisku diiwaan gelinaa, member ka naqanaa. Tusaalo kale, qofku macalin oo kale waaye, wuxuu ka faa'iideysan karaa macalinimada home teaching.
Asigoo hataa ka samayn karo wadamada oo hormaray sidii Yurub oo kale, Africa oo kale iyo wadamo kale ka samayn karo. Asigoo kale ka samayn karo homeka oo wadankiisa asigoo joogo oo ka samayn karo hab online ah oo u samayn karo teachingka. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyaro badan oo Beerta Nabadda aan aad ugu aragna ka mid ah dhalinyaro oo cameraman ah oo u baahan shaqo abuur. Dhalinyartaas waxay uga faa'iidaysan karaan, tusaalo kale, bandhigyada iyo eventiyada. Waxaa jiro baahiyo waaweyn oo baahidaas aysa helinin dad u qabto. Dhalinyartan oo capacity fiican leh oo aan helinin nad link fiican oo ay isku helaan dadka shaqooyinkan u baahnay iyo ayakio asigoo xirfad leh. Marka waxaa chance-ka ay uga faa'iidaysan karaan in qofkii oo bioskiis meesha la geliyo, kabacdina qofkii direct loola xiriiro, oo qofkii asigoo graphic design oo rabaa, tusaalo kale clipyo rabaa, programka in loo duubo rabaa sida aroosyadoo kale, inuu si fudud oo uga samayn karo lacag. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii inuu kasii samayn karo productigiisa oo kale, inuu soo geli karo sidii adduunka qarnigan 21aad technologyada impact ku leedahay. Si fudud qofaa wuxuu rabaa delivery in loo sameeyo, dadaan chance haynin oo level fiicanna haysto, economical level fiicanna joogo. Dadkaasoo kale waxaa u baahan yihiin in gurigooda loogu keeno productiga. Dadkaasoo kale productigooda ay soo gelinayaan. Marka productigooda soo geliyo, team oo delivery u sameynayo si fudud ugu geynayo jooga badeecadooda. Dadkaas oo dhibaato ka haysato salesyadooda iyo sales xumada, waxay faa'iido weyn ugu leedahay platformka la dhaho job creation opportunity. Programkaas waxaa aad iyo aad isu xil saareen team oo la yidhaahdo Baadigoob. Baadigoob waxay xoogga saareen website oo aad muhiim u ah oo sidii Alibaba oo kale iyo Amazon oo kale u diyaarsan oo baahiyo badan ka xaq qabtiri karo dadka businessyadayna iyo falgal fiicana la samayn karo bulshada. Bulshada baahideeda aaday u badan yihiin. Marka waxaa moodaa ina chance badan aysan jirinin. Tusaalo kale, adoo mashquulsanoo guriga jooga waxaa u baahan kartaa adeeg. Adeegaas ma heli kartid, waktina ma u haysid. Marka si looga faa'iido, waxaan ayakoo technologiyadii hormariyey waxay uga faa'iidaysanayaan hab fudud oo aad muhiim u ah. Waxaa jira program kaloo aad muhiim u ah oo la yidhaahdo business competition. Business competitionkaas waxaa bixinayo Saanqaad Business Incubator Hub. 6 bilood aan waxaa wadnay capacity building aan u sameynayna dhalinyarta Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka soo baxay. Waxaa moodaa skillkooda inuusan ahayn skillkii loogu talagalay. Markay ku yimaadiin ay ka rabaan business inay sameeyaan, waxaa ka maqan business plan oo waxay wadaan oo aan ku habboonayn. Tusaalo kale, inaysan soo sameynin feasibility study. Waxay kaloo sameynayn inay environmentiga aysan ka sameynaynin daraaso oo aysan fiirinaynin businesskan ma yahay business opportunity leh oo marketkii ma fiirinayaan, ma la fahansano. Marka si ay u fahmaan suuqi, ay baahidina ay jirto ay u ogaadaan oo kabacdina u xaliyaan baahidaas, ayakana waxaan tooshka ugu ifinay inay sameeyaan skillsyo fiican. Waxaan ku tababarnay sidii ugu fiican ay u qaadi lahaayeen capacity buildingooda, skillkoodana ay sare ugu qaadi lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah qeyba aan u sameyno business support service oo aykan xoogga ku saarayna dadka businesska leh oo haystaan challengeyo badan. Sidaa og tahay, businesska wuxuu maanta u baahan yahay inay lagu sameeyo daraaso, kabacdina lagu sameeyo technologyadiina ay la falgasho. Waxaa aad uga xalinaa systemyo badan oo weakness ay ka yihiin, sidii marketing systemkooda oo aad problem badan uga dareenay. Waxaa arkay kambaniyo waaweyn oo profitabilitygooda aad u hooseyso oo sales xumo ay haysato. Waxaa kaloo ka mid ah inay xataa costyadii aysan jaangoy aqaanin oo habka costyada loo sameeyo aysan ogaanin. Waxaa kaloo problem badan ku haysta inay unnecessary costyo badan ay ku galayaan businessadii. Waxaa kaloo ka mid ah inaysa ogaan karinin meelaha ay ku liitaan, sida financial management skill inaysan lahayn xafiisyadoodii qaar, if kuwii hataale ee maamulkooda oo financial managementiga oosa fiicnayn. Waxaa loo ka mid ah qeybaha kale oon ka sameyno inay aan u sameyno consultation dadka CEO-yada ah oo amoodid xoogaa inay culeysyo badan ay ka haystaan dhanka businesska iyo fahanka suuqa iyo habka uu u wajahan yahay suuqa. Waayo environmentiga hadda jiro dynamic waaye, wax badanaa isbedbedelayo. Marka faham badan qofkii ma ka haysto, hab traditional ha iskaga ganacsanayaan. Marka si Ku habboona waxaa u sameynaa inaan qofkii guideline siino, strategic aan la dejino oo strategigiisii iyo habka uu implementation ugu samey lahaa aan u sameyno. Kabacdi aan u sameyno hab oo work plan oo uu samey lahay. Kabacdina aan u sameyno assessment inuu business ku samey karo, waayo sanadka markuu dhammaado qofku waa inuu ogaa karo sanadkaas maxuu u ahay sanad faa'iido ma u ahay mase sanad oo khasaaro u ahay, inuu ogaa karo. Kabacdi dadkaas managerska aad iyo aad waxaan uga caawinay adiga kambaniyo gaaraya ilaa 35 kambani waxaan ka caawinay qaybtaas coachinga iyo mentoringa. Marka Saanqaad waxay aad xoogga u saareen baahi weyn oo ka jirta suuqa, ayagoo qaatay role muhiim ah oo programkaasna aad iskugu helay. Waxaa ayakana aan la dafiri karin tiimamka maalgelinayo sida European Unionka iyo UN oo kale, ayakana ka qaatay qaybtii oo inay fund gareeyaan, ay bixiyaan lacagihii ku bixi lahay operationskaas socda. Waxaa kaloo asalka aasaasay programka gobolka, gaar ahaan DSU, aad waxay iskaga saartay mas'uuliyad weyn. Waxaan manage garaynaya Hano Academy oo ayakana waqti badan geliyeen oo strategic plankooda iyo Saanqaad habka u shaqey lahay iyo programyadan habka iskugu dibidhici lahaayeen shaqo badan geliyey. Waxaan aad ugu faraxsannahay shaqada aan u hayno bulshada. Waa soo dhoweynaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo caqabado badan ka haystaan dhanka shaqada. Waa ognahay 75% dhalinyar badanaa joogto dalkayna jaamacaday ka baxaan. Marka si ay shaqa u helaan jaamacad markay ka baxaan, ma siyaadiyaan unemployment rate, ma yareeyaan, waa sii siyaadiyaan. Marka sidii looga bixi lahay ka Saanqaad ahaan iyo ka urur ahaan kale oo bulshooyin sida gobolka iyo DSU oo iyo Hano oo iskaashanayo iyo Baadigoob oo platformkan oo asigana aad hadda noo caawiyey, waxaan ku sameynay si social developmentigii oo u sameeyo u horumar. Waxaan ku sameynay, waxaan keenay qorshooyin muhiim ah oo dhalinyartii la falgelayo. Waxaan aad xoogga u saarnay sidii dhalinyarta skillskooda loo hormari lahay, sidii loo hormari lahay habkay u fikri lahayen loo hormari lahay, siday uga qayb qaadan lahaayeen economic developmentiga, siday uga qayb qaadan lahaayeen securityga, waayo qofku markuu wax barto waxay aad muhiim ugu tahay horumarka bulshada. Marka aadaa ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa dhalinyar badan oo hal abuurayaal ah oo challenge haysta badanaa meeshaan ku aragnay Beerta Nabadda. Aadna waxay amaal uga hayaan shaqada aan qabanayna. Marka aadaa umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan oo maanta ay ahayd maalintiisi labaad, waxaa la rajeynayaa in berri oo Jimcaha, hadduu Alla idmo, lasoo gebagabeeyey, islamarkaana lagu qabto xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi dad fara badan ay kaga soo qaybgeli doonaan. Waxaana halkan aan kusoo gebagabeynaynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Tan iyo kan kiisa xiga ee saddexaad intaan ku kulmi doono berri oo Jimco ah, hadduu Alla idmo, nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.